Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay wadinhayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal geystay khasaare baaxadle oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo isgaarsiinta magaaladaasi oo hawada laga saaray kadib markii ay ciidamo ka amar qaata Lafta Gareen weerar ku qaadeen hoyga uu magaalada Baydhabo ka degan yahay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti, oo lagu eedeeyey inuu aasaasay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ee dhowaan looga dhawaaqay Baydhabo, iyo xubnaha golaha isbedeldoonka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo digniin u diray Lafta Gareen kana horyimid weerarka uu ku qaaday hoyga siyaasigaasi mucaaradka ah, iyo dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in la qaboojiyo xiisada kasoo cusboonaatay magaalada Baydhabo. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo baaritaan culus ku bilowday dilka taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke oo ku geeriyooday qarax miino oo lala eegtay xilli ay soo baxayaan tuhunno xoogan oo ku gadaaman geerida Bakaal Kooke. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in muddo 2 sano gudahood ay kusoo afjari doonto kooxda Al-Shabaab, xilli ay ciidamada dowladdu howlgal gaar oo ay fuliyeen ku dileen ku dhowaa 70 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay, dagaal xoogan ayaa ka dhacay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ay ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen weerar ku qaadeen hoyga uu magaalada Baydhaba ka degan yahay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti, oo la sheegay inuu haddana hormuud u yahay siyaasiyiinta mucaaradsan Lafta Gareen ee Baydhabo ka unkay ciidanka badbaadada ee Koonfur Galbeed. Weerarka ayaa la sheegay inuu ahaa mid jihooyin kala duwan looga galay hoyga uu Baydhabo ka degan yahay Maxamed Aadan Fargeeti, waxaana xog badan laga helin sida uu weerarku ku bilowday iyo khasaaraha guud ee uu geystay, maadaama xilliga uu weerarku bilowday hawada laga saaray isgaarsiinta magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan qadka internetka oo laga jaray magaalada Baydhaba, inkastoo markii dambe dib loo fasaxay taleefanada gacanta ah ee lagu wada hadlo. Waxa uu dagaalku ahaa mid si weyn looga dareemay magaalada Baydhaba, waxaana ku biiray dagaalkaasi markii dambe ciidamo kale oo ay wateen siyaasiyiin mucaaradsan Lafta Gareen oo ku sugan gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti ayaa ka hadlay dagaalka lagu qaaday hoygiisa ah ee ka dhacay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Fargeeti ayaa shaaciyey in ciidamada weerarka kusoo qaaday gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Baydhabo aysan ahayn keliya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, balse ay qayb ka ahaayeen ciidanka booliiska federaalka iyo kuwa NISA iyo ciidamada xoogga dalka SNA, oo dhammaantood sida uu sheegay weerar dhowr jiha ah ku qaaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo. Wuxuu sheegay in aroortii guriga Baydhabo uu ka degan yahay weerar gardarra ay kusoo qaadeen ciidamo isugu jira booliis, NISA, ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, welina uu dagaal ku socdo oo hoygiisa lagu qaaday weerar xoogan. Fargeeti oo ka mid a mucaaradka diidan muddo kororsiga Lafta Gareen ayaa waxa uu kaalin ku lahaa abaabulka ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna wararku sheegayaan in gurigiisa ay ku dagaalamayaan ciidamada badbaadada iyo kuwa maamulka oo ay qayb ka yihiin ciidamada federaalka, oo sida la sheegay amar ka helay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo ku amray ciidanka ku sugan Baydhabo inay soo afjaraan qolyo uu ku tilmaamay kuwa doonaya inay qalqalgeliyaan amniga magaalada Baydhabo, xasaradna ka abuuraan magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaalka, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn, maadaama dagaalku ahaa mid qaraar, isgaarsiintuna ay ahayd mid qadka laga saaray intii uu dagaalku socday. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa aada u kacsan, waxaana hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka ah, iyadoo oo saameynta ka dhalatay dagaalkaasi si weyn looga dareemay magaalada Baydhabo oo uu hakiyey ganacsigii magaalada Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa horey u sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aan looga baahnayn ciidamo badbaado ah, islamarkaana aysan ka shaqayn karin Baydhabo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, xilli xiisada ka dhalatay muddo kororsiga halka sana ee uu Lafta Gareen samaystay si weyn looga dareemayo magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Xubnaha la baxay golaha isbedel doonka Koonfur Galbeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa war ka soo saaray xiisada ka aloosan Baydhabo. Xiisada siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka taagnayd maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku rogtay gacanka hadal kadib markii dagaal uu ka qarxay magaalada Baydhabo oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa badbaadada ee dhowaan lagu dhawaaqay ay ku dagaalameen gudaha Baydhabo. Musharaxiinta mucaaradka oo goor sii horeysay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay isdifaaci doonaan ayna shacabku dagaalami doonaan haddii aysan sidaa ugu dhaqsaha badan usoo faragelin dowladda federaalku xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Baydhabo iyo weerarada gardarrada ay ku tilmaameen ee uu Lafta Gareen ku qaadayo siyaasiyiinta deegaanka ee ku sugan dhulkooda, halkaasi oo ay ka wadaan olole siyaasadeed oo ay ugu diyaargaroobayaan ka qaybgalka doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayay sheegeen inuu waqtigiisu dhammaaday, islamarkaana uu hadda go'aansaday in uu awood kusii joogo xukunka oo uu jajuubo cid kasta oo ka aragti duwan, islamarkaana uu isu bedelay keligii taliye si awooda xukunka ku joogo oo doonaya inuu qori caaradiis uu isaga horwareejiyo qof kasta oo ka aragti duwan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya saraakiisha u joogta Koonfur Galbeed ayay sheegeen inay qayb ka yihiin xasarada ka taagan magaalada Baydhabo, maadaama dhowaan saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xooga dalka ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan qaybta Baydhabo, ay ku dhawaaqeen in ay ka hortagi doonaan cid kasta oo wada abaabul ka dhana amniga Koonfur Galbeed kana soo horjeeda maamulka meesha ka jira. Dagaalka sida gaarka loogu qaaday guriga Fargeeti oo hormuud u ah xubnaha ku kacsan Lafta Gareen ee gudaha Baydhabo hadda ku sugan ayaa la sheegay inay kaalin weyn ku lahaayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee ka amar qaata Mahad Salaad, ciidanka xoogga dalka ee ka amar qaata Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidamada booliiska ee ka amar qaata Xijaar. Lamana oga tallaabada xigta ee ay dowladdu qaadi doonto kadib weerarka lagu qaaday guriga Fargeeti ee magaalada Baydhabo, inkastoo ay xukuumadda Muqdisho ka hadashay weerarka ka dhacay Baydhabo. Sidoo kale siyaasiyiinta golaha isbedel doonka Koonfur Galbeed waxay ka dalbadeen ciidanka ATMIS inay tallaabo muuqato oo amniga lagu sugayo ay qaadaan haddii aysan qayb ka ahayn rabitaanka guracan ee Lafta Gareen, maadaama ciidamada ATMIS ee ka socda howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee magaciisa loo rogay ATMIS ay ku sugan yihiin Baydhabo, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee gacanta ku haya amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Ciidanka iyo hubka lagu laynayo shacabka ayay sheegeen in ay yihiin kuwii loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab laguna furo deegaanada go'doonsan ee Koonfur Galbeed, maadaama inta badan dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu yahay mid kala xiran. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in Lafta Gareen uusan matalin dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana uu yahay dembiile gacan ku dhiigle ah, sida ay hadalka u dhigeen siyaasiyiinta golaha isbedel doonka Koonfur Galbeed ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Shacabka reer Koonfur Galbeed ayay ugu baaqeen inay kacaan oo ay isku soo baxaan, islamarkaana ka hortagaan damaca guracan ee madaxweyne Lafta Gareen uu doonayo inuu si awooda xukunka ku joogo. Dhinaca kale, wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo war ka soo saartay dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa si kale u dhigtay, iyada oo ku tilmaantay koox burcada oo rabay qalqalgelinta amniga oo ciidamada ammaanku ay soo afjarayaan. Warka ka soo baxay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa lagu yiri ciidamada amniga oo roondo ku jira ayaa koox burcada jidgooyo u dhigtay oo rabay in amniga ay qalqalgeliyaan. Wax kasta oo amniga qalqalgelinaya ayay sheegtay wasaaraddu in gacan bir ah lagu qaban doono oo lasoo afjari doono cid kasta oo isku dayeysa in ay xasarad ka abuurto Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed. Qoraalka kooban ee kasoo baxay wasaaradda ayaa u muuqdaa mid ay digniin culus ugu dirayso qolyaha mucaaradka ah ee iyagu kasoo horjeeda muddo kororsiga Lafta Gareen, xilli ciidamadeedu weerareen guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsan Lafta Gareen ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhaba. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa Isniintii looga dhawaaqay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed kadib kulan ka dhacay magaaladaasi oo looga hadlayay xaaladda Koonfur Galbeed iyo doorashadeeda. Ciidamada badbaadada oo sheegay inay u istaageen badbaadinta Koonfur Galbeed ayaa si adag uga soo horjeestay muddo kororsiga Lafta Gareen, waxayna sheegeen inay doonayaan isbeddel ka dhaca Koonfur Galbeed iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ay u siman yihiin dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed oo laga wada qayb galo laguna wada qanacsan yahay. Arrimahan ayaa waxaa uga sii daray xiisada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo oo gebi ahaanba ay fashilmeen dadaalo lagu rabay in xal looga gaaro xiisadda kadib markii ay xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ganafka ku dhufteen shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee uu garwadeenka ka yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo la sheegay in shirka uu ka weeciyey ajandihii iyo dhabbihii uu ku socday oo uu ka dhigay mid loogu danaynayo Laftagareen. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si deg dega uga hadashay xiisada magaalada Baydhabo iyo dagaalka halkaasi ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xun tahay shaqaaqooyinka gacanka hadalka ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay ku boorinayso dhammaan qaybaha siyaasadda inay miiska wadahadalka ku xaliyaan kala aragti duwanaanshiyahooda siyaasadeed, islamarkaana ay ka fogaadaan in uu dhiigdaato. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray ciidamo ka amar qaata madaxweyne Laftagareen iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa baaritaan culus ku bilowday qaabka uu dhacay qaraxii miino ee lagu dilay taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo, Allah u naxariistay, Bakaal Kooke, oo tuhun xoogan uu hareeyey. Saraakiil ka socota hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo maalmihii dambe ku sugnaa degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana ujeedka ay halkaasi u tageen ay ahayd baarista dilkii taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Allah u naxariistay, Bakaal Kooke, ayaa xog cusub helay. Inkastoo ay adag tahay in la helo macluumaadka ay ogaadeen ee dilka la xidhiidha iyo tuunada soo baxaya, ayaa haddana dhanka kale waxay saraakiisha baarista waday ay halkaasi ka bilaabeen arrin kale oo la xidhiirta xaaladda gobolka Gedo iyo baaritaanada dilkii taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Koke. Xogta aynu helnay ayaa tilmaamaysa in degmada Luuq laga bilaabay qorista dhallinyaro laga dhigay ciidan ka tirsan dowladda, kuwaas oo loo qaadi doono dalka Masar, islamarkaana halkaasi lagu tababari doono. Inkastoo kiiska baarista ay saraakiisha ka socday NISA u tageen gobolka Gedo, haddana qorista dhallinyaradan ayaa la sheegay intii ay baaristu socotay in lagu dhex qariyey oo ay diwaan geliyeen saraakiisha ciidanka NISA ee gobolka Gedo tagay ee loo xilsaaray baaritaanka dilkii taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Koke. Inta la ogyahay, ku dhowaad 300 oo dhallinyaro ah ayaa laga qoray degmada Luuq, kuwaas oo maalmaha soo socda loo qaadi doono magaalada Muqdisho. Shaqada loo xilsaaray saraakiisha ciidankan diiwaangeliyey ee tagay gobolka Gedo ayaa ahayd kolkii hore inay baaritaan dhammaystiran ku sameeyaan dilka taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Koke, oo geeridiisa kadib ay xiisad culusi ka qaraxday gobolka Gedo. Saraakiisha baaritaanka sameeyey ayaa la sheegay inaanay weli helin macluumaad buuxa, balse ay wadaan qorista dhalinyaro cusub oo ku biiraya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaas oo lagu soo tababarayo dalka Masar. NISA waxay doonaysaa inay ku xidhiidaysato gobolka Gedo, iyada oo geeridii taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, kadib taliyo cusub loo magacaabay gobolkaasi, kaasi oo durba shaqada halkeedii kasii waday oo dardargelin xoogan ku wada hawsha hay-adda NISA ay ka hayso Gado. Balse waxaa ka dhalatay xiisad xoogan oo weli halkaasi ka taagan qaabka ay NISA u wajahayso Gado, waxaana siyaasiyiinta miisaanka leh ee gobolkaasi kasoo jeeda ay bilaabeen dhaqdhaqaaq cusub oo ka dhana hay-adda NISA, qorshaha dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Siyaasiyiinta howlgalka cusub ee Gado ay keligeed iyadu isugu tashanayso hormuudka u ah waxaa ugu horeeya Senator Fartaag iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Xiisadda ayaa kasii dartay kadib markii Cabdirashiid Janan iyo Fartaag ay bilaabeen qorista ciidamo cusub oo macawisley ah oo gobolka Gedo laga diiwaangelinayo, iyagoo ujeedka ku sheegay in gobolka Gedo laga sifaynayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina guud ahaan gobolkaasi laga dhigayo mid ka caagan argagixisada oo noqda gobolkii ugu horreeya ee ka tirsan Jubbaland oo iska xoreeya Al-Shabaab. Inkasta oo aanay dowladda federaalku wax badan ka ogeyn shaqada ay wadaan Cabdirashiid Janan iyo Senator Fartaag, haddana sida aynu dhowaan xog ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xiriir la sameeyey Fartaag oo uu kala hadlay qaboojinta xiisada Gado iyo sidii loo abaabuli lahaa howlgal cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Qorista labada ciidan ee hadda ka socota Gado ee mid ay diiwaan gelinayaan Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Janan oo qoraya ciidamo macawisley ah oo gobolkaasi xoreeya, una badan ciidan beeleedyada ku sugan gobolka Gedo, iyo diiwaangelinta ciidanka cusub ee ay hay-adda NISA qortay ee tababarka loogu qaadayo dalka Masar ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo isdiidan oo kaga sii daraya xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo, oo ku beegantay kadib markii qarax miino oo tuhum badan dhaliyey lagu qaarajiyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA u qaabilsanaa gobolka Gedo, Bakaal Koke.
Weli ma jiro macluumaad buuxa oo laga helay qaabka u dhacay dilka Bakaal Kooke iyo cidda ka dambeysay. Inkastoo kooxda Al-Shabaab ay sheegatay qaraxa miine ee lagu dilay Bakaal Kooke, haddana waxaa hareeyay tuhun xoogan qaraxa lagu dilay Bakaal Kooke xilliga uu ku aaday oo ahayd waqti ay taagnayd xiisad u dhexaysay isaga iyo gudoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buulle Garaad, islamarkaana sidoo kale ay ishayeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe ugu sarreeyo. Bakaal Kooke ayaa la sheegay inay isku dhowaayeen ka horgeeridiisa xubnaha hay-adda NISA ee ugu sarreeya, gaar ahaan agaasimaha hay-addaasi Mahad Salaad, balse markii uu geeriyooday kadib dadka la tuhmay waxaa ku jiray saraakiisha hay-adda NISA. Inkastoo ay NISA baaritaanka dilka Bakaal Kooke u xil saartay xubno gaara oo tegay gobolka Gedo, kuwaasi oo kadib markii ay waayeen xog la xiriirta dilka Bakaal Kooke isu bedelay inay diiwaan geliyaan dhallinyaro cusub oo ku biiraysa hay-adda NISA, kuwa oo loo qaadayo dalka Masar. Gedo ayaa mar kale ubuc u noqonaysa xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo dadka deegaanka, lamana oga halka ay saldhigan doonto xiisadan. Waxaase kaga sii daray xaalka Cabdirashiid Janan iyo Fartaag oo hadda gobolkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo ka dhana labada dhinac ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbalandba. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 2 sano gudahood guud ahaan Soomaaliya looga sifayn doono kooxda Al-Shabaab, xilli uu dalka ka socdo kacdoonkii ugu ballaarnaa oo laga gaaray guulo wax ku oola, kaasi oo wejigiisa koowaad kooxda lagaga sifeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, inta badan gobolka Hiiraan, haddana uu ku wajahan yahay kacdoonku deegaanada Galmudug, si gaara Al-Shabaab goobaha ay ka joogaan labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in muddo 2 sano gudahooda ay guud ahaan Soomaaliya kaga saari doonto ururka Al-Shabaab oo muddo badan dagaal kula jiray dowladda federaalka iyo dowladaha kale ee taageera. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Macalin Maxamuud, ayaa sheegay in qorshaha dowladda ee la dagaalanka Al-Shabaab uu yahay in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab muddo 2 sano gudahooda, xilli uu madaxweyne Xasan Sheikh sheegay in hal sano gudahood kooxda lagu wiiqi doono oo ay kusoo hari doonto deegaano kooban ama laga wada guuleysan doono. La taliyaha oo ka qaybgalayay barnaamij ka baxay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dagaalka Al-Shabaab la kaashanayso dowladaha Maraykanka, Turkiga, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo dalalka Carabta, si guud ahaan dalka looga sifeeyo Al-Shabaab oo looga awood roonaado kooxdan. Wuxuu sheegay in awoodda iyo jiritaanka Al-Shabaab in uu ku yimid ducfi dowli ah iyo go-aan xumo ay ahayd in la wajaho. Wuxuu sheegay in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay hadda isaga filan yihiin dagaalka Al-Shabaab oo ay ka guuleysan doonaan kooxda xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Dowladda cusub ee Soomaaliya ayaa iyada oo bilo yar jirtaa bilowday dagaal ka dhan Al-Shabaab, iyadoo abaabushay beelaha Soomaaliyeed, waxayna ku guuleysatay in deegaano badan lagala wareego kooxda Al-Shabaab. Gulufkii dagaal ee laga sameeyey gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa u guuleystay sidii loogu talagalay, inkastoo kooxdu ay weli deegaano muhiima ka joogto gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca galbeed, halkaasi oo la rajaynayo in howlgalka wejigiisa cusub laga bilaabo si kooxda looga guuleysto. Balse gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa guud ahaan sida muuqata maalmaha soo aadan noqon doona mid ka caagan Al-Shabaab, kadib markii degmooyinka uu gobolkaasi ka kooban yahay dhammaantood laga saaray Al-Shabaab, waxaana hadda aysan Al-Shabaab ka joogin gobolka Shabeellaha Dhexe hal degmo, marka laga soo reebo tuulooyin kooban oo gobolka ka tirsan oo ay Al-Shabaab weli saldhigyo ku leeyihiin islamarkaana ay ku sugan yihiin. Balse degmadii ugu dambeysay ee Al-Shabaab laga sifeeyey ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa noqotay degmada Ruunirgood, halkaasi oo saacada ka hor ay ciidamada dowladdu ka qabsadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Horey waxa ay dowladdu kooxdan ugala wareegtay degmada Aadan Yabaal, iyadoo ka qabsatay deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhulka baaxadda leh ee Al-Shabaab laga saaray ee ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayay ciidamada dowladdu la wareegeen iyaga oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Waxaa muuqataa in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu guul weyn horseeday, iyadoo abaabulkii ugu cuslaa uu hadda ka socdo deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaana lagu wajahan yahay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ciidankii xoreyn lahaa degmadaasi ayaa la isugu geeyey magaalo xeebeedka Hobyo iyo degmada Wisil ee isla gobolka Mudug, iyadoo oo la filayo inay ciidamadu halkaasi dhaqaaq ka sameeyaan oo ay Al-Shabaab ka guulaystaan. Ballanqaadka la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabo Xuseen Macalin Maxamuud ayaa waxa uu u muuqdaa mid lagu xoojinayo go'aano hore oo dowladdu ay qaadatay oo ku aadanaa soo afjaridda kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen ku dhowaad 70 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay In ay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo u dhow xuduudka gobolka Shabeellaha Dhexe uu la wadaaga Galgaduud, waxaana halkaa lagu dilay 67 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay dowladdu sheegtay. Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay in dagaal ka dhacay deegaanka Ceelbacad lagu dilay ku dhowaad 70 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan, laguna dhaawacay tiro intaasi ka badan. Taliyaha ayaan sheegin khasaaraha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka kasoo gaaray dagaalkaasi iyo sida uu u dhacay, laakiin taliyaha ayaa sheegay inay socdaan howlgallo dagaal oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, isaga oo ku taliyey in kooxdaasi ay isi soo dhiibaan oo aysan kusii dhuuman dhulka hawdka ah ee ciidanka dowladdu ay ku baacsanayaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.